Xamarna aad u bilowdaan caawa wixii ka dambeeyo qof iyo cod. Balanteena waxaa waaye qof iyo cod. Balanteena waa maxay? Qof iyo cod. Baabka gargaraacno, aan dhahno codna siya, maxaa la yidhaha, goobihiina aan idinku tagno. Wax walba dadka wax raba ee ballan qaadaan. Weydiisanaya hadda codkiisa uu leeyahay, codka halihiisa uu leeyahay Imaam Jawaahir Xusul yaa goof jooga fafakadaya caawo. Anaga waxaan rabna waa sheegnay, gobadayaanaan dhisaynaa. Kaaraan waxay rabtay way sheegatay, annagana waxaan rabna waa sheeganay. Madaxweyne, amarka idinka soo baxay golaha wadatashiga gobolka Banaadir ugu qaataan oo codkiis ku hadlaayo, dadaalkiis horumarkiis ku dhaqaajiyey. Codka Faaraxo waxaan kaa rabnaa shacabka ugu kusiinaan rajaynaa. Waa siisaan soo maa? Annaga waxaan ballan qaadaynaa gobolka Banaadir maamulkiisa haddaan nahay in doorasho golo deegaan aan ka sameyno magaalada Muqdisho. Kaaraan waa dhaqaaqday, mootadiina waa dhaqaaqday, bajaajna maaha mootada, hala ogaado. Intaa kadib waxaa idiin xaqiijinaa, aan rabaa hortiin inaan ka sheego Yuusuf moosadan ay u hibeeyeen degmada reerka dadka degan shacabka Kaaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan gaarsiinaa nabaddii uu istaagay iyo cid walba oo Soomaaliya inay nabad noqoto u istaagtay in doorashada aysaan u dhaqaaqdo Soomaaliya, dadkana ay dooran doonaan. Xildhibaankana waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa dhambaalkan inuu noogu sido golaha baarlamaanka inuu geeyo. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana wax walba oo ka soo baxay golaha, maxaa la yidhaahdaa, madasha inay u taageeraan sidii reerka shacabka degmada Kaaraan joogo mootadan say u dhaqaaqday dalkan inay u dhaqaajiyaana laga rabaa. Farinaa meeshaan baarlamaanka ugu diraynaa caawo, fursaddaanaan ugu faa'iidaysanaynaa. Kaaraan way dhaqaaqday. Xusul coda weydiisanaya hadda, codkiisa uu leeyahay, codka halihiisa uu leeyahay Imaam Jawaahir Xusul yaa goof jooga fafakadaya caawo. Waa lagu siiyo codka. Codka dadka, codka waxaa dhiman, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Bakiin ayadana way weydiisanaysaa. Qof walba cod rabo dadka reer Kaaraan ha weydiistaan. Anigu nafskii lambar one aan ka ahay, laakiin aniga hadda inaan meel sare gaaro ma rabi, dadkana oo shaqeeyaan rabaa. Faarax Caddaan waxaan rabaa mootadan isaa dhaqaajiyey, dadaalkiisa horumarkiisa ku dhaqaajiyey. Codka Faaraxo waxaan kaa rabnaa shacabka ugu kusiinaan rajaynaa. Waa siisaan soo maa? Annaga waxaan ballan qaadaynaa gobolka Banaadir maamulkiisa haddaan nahay in doorasho golo deegaan aan ka sameyno magaalada Muqdisho. Kaaraan aan ku tilmaamay shantaas degmo oo daris la ah in laga bilaabo, Shangaani aan laga bilaaban, Kaaraan laga bilaabaan rabnaa. Wax walbo oo horumar adeeg bulsho ah oo Kaaraan laga sameeyey, in waddo la dhiso, ra-iisul wasaarihii xarg jaray, guddoomiyihii gobolka oo maxaa la yidhaha dhagax dhigay, annagana goojoob aan ka ahayn. Faarax Caddaan ayaa soo abaabulay. Kaaraan waa dhaqaaqday, mootadiina waa dhaqaaqday, bajaajna maaha mootada, hala ogaado. Intaa kadib waxaa farxad caaw inoo ah dhammaanteen aan la soo koobi karin shacabkaas intaas ku nool oo degmada Kaaraan oo nabadda jecel oo dadka ay ku tilmaamaan ciyaal weero. Waxaan qiraynaa in aysan ciyaal weero joogin, ay joogaan maamooyin qurux badan, Ilaahay siiyo ubad qurux badan oo hantay inay koobka degmada ee u soo qaadaan. Waxaan rabnaa inaa u diyaargaroodiin wax walba oo horumar ah, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd sportis, hadday noqon lahayd daddhis iyo daldhis iyo riirdhis iyo maskax dhis iyo rubaahin dhis. Intaba waxaan rabnaa in dadka degmada Kaaraan siday koobkan u hanteen magaalada Muqdisho ay dhaqaajiyaan, ay ka bilaabaan maalin walba rotation uu ka bilaawdo. Oo rotationkaas waxaan rabnaa, mudane gadoomi, inaa u istaagtid oo saacad walbo iyo subax walbo inta 2025-ka laga gaarayo aan iska waraysanno sidii doorashada dalkeena ay maxaa u hana qaadi lahayd. Maxaa yeelay waxaa lagu soo daalay doorasho 101 qofood. Waxaan rabnaa koobka sidii loo qaaday doorashada in saas loo qaadaan rabnaa. Muhiimaddeena waa doorasho. Dadka waxaan rabnaa xaqiiqatan kuraasta ku fadhinayo in qalbigooda uusan gelin, maxaa la yidhaahdaa, kursiga waa lagaa noqsanaa, inay qalbigooda ay ku hayaan shacab oo adiga aad jeceshahay ayaa codkaa ku siiyey, adigana ugu shaqeey si daacadnimo ah.
Waxaa meesha ka baxaayo inuu wax musuq maasuqo, waxaa meesha ka baxaayo inuu wax dhaco, waxaa meesha ka baxaayo inuu needarkiis meesha shaqada u keeno, waxaa meesha ka baxaayo wax walba oo qofkaas bulshadaas wuxuu ka hormarinaa rabitaanka bulshada ka hormarinaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu ka hormarin jiray wax walba, diinta ayuu ka hormarin jiray iyo islaamka inuu guul gaaro. Soomaali inay guul gaarto waxay ku jirtaa aniga qofka aan rabo inaan doorto, muwaadinka aan rabo inuu hogaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, qof walbo maskaxdiisa, qof walbo wax soo bartana inuu dad hogaamin karo. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annaga waxaan rabna waa sheegnay, gobodagaanaan dhisaynaa. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annagana waxaan rabna waa sheeganay. Madaxweyne, amarka idinka soo baxay golaha wadatashiga gobolka Banaadir ugu qaataan oo codkiis ku hadlaayo, farxaday noo tahay. Waxaan rabaa inaan ilbaabka gargaraacno, aan dhahno codna siya, maxaa la yidhaha, goobihiina aan idinku tagno. Wax walba dadka wax raba ee ballan qaadaan. Waxaa kale xusid mudan, waxaan rabnaa cunug walba oo 8 jir ah oo jooga degmada Kaaraan in, maxaa la yidhaahdaa, uusan guriga fadhinin, goobaha iskuullada babliga ee dowladda leeyahay in la geeyo. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiman tahay inay u kurgalaan, inay u sacyeeyaan, inay u qareen ay u noqdaan ardayda Soomaaliyeed oo carrada waddada ku beerayso in ay ka dhaafaan, ay, maxaa la yidhaha, iskuullada ay geeyaan. Odayaasha waxaan rabnaa cunuga 4 jirka iyo 5 jirka ah in uu markii xaafadda ay ku arkaan in ay soo qabtaan, hooyaday u tagaan, aabbahay u tagaan, ilbaabkay u gargaraacaan, ay dhahaan: "Wiilkan muxuu iskuul u tagi waaye? Muxuu dugsi u tagi waaye?" Inay iyagana maamooyinka iyo waalidiinta xilligaasna ay iskuulka geeyaan. Dowladda Soomaaliya canshuurta dadka ay ka qaaddo waxaa lagu bixiyaa caafimaad free ah, waxbarasho free ah. Intaas ayadoo dadka loo sameeyey, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in jahliga lagala dagaalo. Jahliga waxaa lagala dagaali karaa wax kale ma ahan, aqoonaa loola dagaali karaa. Aqoontaas intay ka imaanaysaa? Ciyaalka Kaaraan jooga ayay ka imaanaysaa. Iyaga inay maanta laamigooda ay dhisteen waxaa keeni kara inay sii horumariyaan centralizeka adduunyada laga xukumaya. Kaaraana laga samayn karaa haddii la ood wax bartay. Allahna u kaso. Aamiin, aamiintin waa yartahay. Aamiin. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, farxaddan isboortiska caawa la gadoonsiiyey 25-kaas kun oo dollar cidda bixisay waa u madacelinaynaa, uu kow ka yahay xildhibaanka degmada. Inay xildhibaan leedahay way sheegatay, guddoomiye inay leedahay council way sheegatay, waxaa maxaa la yidhahdaa, maamooyinka maam suldaana way sheegatay. Maxaa dhiman marka? Xafladay dhiman, tii gobolkaa dhiman. Gobolkana ballan qaadaynaa marka, waa qaban doonaa insha Allah. Best player aan siin doonaa, waxaan siin doonaa, maxaa la yidhahdaa, macalinka ugu fiican ee ciyaartooyda degmada kaalinta labaad gashay, Cawaale Bakiin, iyada qaybin doonto, shahaadooyin gacanteeda ku bixin doonto. Maamada dhiirigelinta badan u muujisay, maxaa la yidhahdaa, sportskii ciyaalkii dheelay haweenkaas, iyadana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin oo qaali ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaan rabnaa waxa dadka loo abaalmariyo wax kale ma ahan, waxa la abaalmariyaa waxay tahay qof walba oo dadaal sameeyey. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Maanjawaari ee guddoominayso raashin qalalana waxay u raraan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageerada iyo hiilkay u hayaan iyo garab istaagay u hayaan kalama harin, xilli walbana ay u taagan yihiin. Dalkan meesha laga soo bilaabay waxaa qiri karo nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo dhex joogay oo Kaaraan xilligii burburkii ku dhex noolaa ka soo baxay, maxaa la yidhaha, bulshadiisa inuu wax u soo qabtay. Maanta bulshada waxaa ku abaalmarin kartiin Kaaraan maanta meesha ay taagantahay inaad ka sii qaadiin, hoos dheer loo dhiso, gogol weyn loo fidiyo, shacabka Xamarna aad u bilowdaan caawa wixii ka dambeeyo qof iyo cod. Balanteena waxaa waaye qof iyo cod. Balanteena waa maxay? Qof iyo cod.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.